Yemen waxaa gobollada qaar ka soo cusboonaaday dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha Xuutiyiinta oo raba inay deegaanada qaar dib u qabsadaan. Kumanaan qof ayaa la sheegayaa inay ku barakaceen gobolka Maarib, halkaasoo Xuutiyiintu ay ka bilaabeen guluf colaadeed. Deegaan dhaca koonfurta Maarib ayay la wareegeen Xuutiyiintu, taasoo welwel badan ku abuurtay dadka gobolka oo horeba uga barakacay markii ay dowladdu la wareegtay halkan. 65 askari oo ka mid ah labada dhinac ee dagaalamaya ayaa lagu dilay dagaal qadhaadh oo ka dhacay Raxaaba, deegaan dhaca bariga Sanca, halkaasoo 8-dii bishan Sebtembar ay Xuutiyiintu ku qaadeen weerarro culus. Dadka barakacay ayaa laga dayrinayaa xaaladooda, iyadoo kooxaha gargaarka aan loo oggolayn inay ka howlgalaan furimaha colaadda. Falanqeeyayaasha u dhuundaloola gudaha Yemen ayaa sheegaya in boqolaal qof aanay haysan meel ay u hoydaan gudaha Maarib. Muddo sanad ku dhow ayay ciidamada dowladdu ka arriminayeen deegaanada ay Xuutiyiintu weerareen, balse Xuutiyiinta oo ka cabsi qaba in duulaanku uu usoo janjeersamo dhanka caasimadda Sanca ee ay haystaan ayaa ka hortegaya isfidinta ciidamada dowladda. Yemen weli waxay hoy u tahay hardanka kooxo isdiidan oon talada isu oggolayn, iyagoo taageero ka kala helaya dowlado shisheeye oo iyaga laftoodu siyaasad ahaan ishayaa. Dowladda ayaa ku taagan inay tahay tan sharciga ah, iyadoo aqoonsi ka haysata Qaramada Midoobay, taageerana ka hesha Sacuudiga. Balse Xuutiyiinta ayaa dhankooda iyaguna aan oggolayn xukun aan kooda ahayn, iyadoo ay Iiraan badhitaarayso. Dadka wax falanqeeya ayaa qaba in colaadda Yemen ay sii socon doonto muddooyinka dhow, inta ka horreysa heshiis laga gaadho sida loo maamulayo dalka, awooddana loo qaybsanayo. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.